Wuxuu yidhi ninka haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaad. Wuxuu yidhi haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu haari ku ahaa. Khaaliqu samaawaati wal ardi horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ninaan weligii dad ka hor hadal ayaa waxaa la yidhi iyadoo meelahaasa la joogo ayaa sheekh maaha cumaamad buu iska duldhigay, cadceed iyo boodhkii waxbaa dhibayo. Markii meydkii la aasay baa la yidhi, "Hebelow, ducee, weligii dad kama hor hadal." Suu yidhi, "Ma markii u horreysuu dhintaa?" Marka waxaan odhan gaadhay, ma markii u horreysay koob la qaadaa imanka halkan? Intaasi waa iga kaftan. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, abwaaniinta iyo halgamayaasha guusha dhanka kubadda ee gobolka Nogob. Runtii ciddii barnaamijka soo abaabushay ee marwada ugu horreysana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidaad ii qadariseen Allah idin qadariyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, cizi iyo karaamaan idin hayaa. Waxaa la yidhaahdaa guul darrada cidima leh, laakiin guusha waa la wada leeyahay. Waa idinla leeyahay un anigu guusha, anigu Nogobeed baan ahay, guusha waan idinla leeyahay un. Marka mid waa iga dardaaran oo dhalinyarada si gaara ayaan doonaya inaan ula hadlo. Waxay dhahdaan gaaladu, "Don't sleep after your first victory." Guushaada koowaad ka bacdi ha seexane, waayo guul labaad baa lagaaga fadhiya. Haddii kale intii ka xumayd baa odhan doonta tii horeba nasiib bay ahayd. Waan isfahanaan filaya. Marka horta dadaal badan iyo hawl badan iyo dhabar xidh badan in laydinka sugayo waa inaynu tirada ku darsataan ayaa horta waa iga tartaan, waana xaqiiqa. Ta kale, tartanka dambe ee 2025-ka dhici doona insha Allahu tacaala, qoladii koobka qaaday baanu la leenahay. Marka la maqlo cid waliba dhexday soo xidhan, waayo inay kaa badisaa guul. Qoladii markii horeba qaaday sawnagii annagu ka badinaydaa sharaf ah. Koobkaba kasakow in adi lagaa badiyaa guuldara iyo guul weyn oo iyada lafteedu koob aan ka dhicin. Marka intaaba inaad maanka ku haysaano, horta guulo badan in laydinka fadhiyo inaad maaragtay maanka ku haysaan waa iga dardaaran. Waxaa kale oo jirta dhalintu shaqada gabadha runtii si wanaagsan uga hadashay. Nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu haari ku ahaa. Khaaliqu samaawaati wal ardi horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ilaah inaynu ku sugnaano, Ilaah inaynu ku dardaara amarkiisa qaadanay waa qasab, because xasaloonida iyo guushuba waxay ku jirtaa amarka Alle oo la qaato. Intaas ka bacdi, adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninka haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaad. Midida yar inaad ku samirtaa noloshu iyo duruuftu iyo diiftu halkay ku dhigto inaad ku samirtahay waa bahalkii. Anuu xilka waan iskaga tegay beri hore, Tirdha markaan iskaga tegay, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300oo digaagaan lahaayoo maalintii waxaa ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho 15, bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iga yeedhay isbeddelkii kabacdi. Markaa isbeddelkan la da'ahay 5 jir deegaanka intaan joogo isbeddelkan la dahay. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi godolooladaa tirinta qaar mana gufaysaan. Cid kale dhaliisheed amba godolooladeedoo la tiriyaay ma aha guul, guul ma aha, ma aha guul. Marka waxaan ka wadaa noloshu waa halgan. Wuxuu yidhi lama helo wadaado waxaan cidi ku hawsho, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is. Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn, ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn ayaad cizi iyo sharaf leedahay. Runtii gobolka Nogob.
Dad cizi leh, karaamo leh, sharaf leh, karti leh, 27kii sano cid aan dareenkooda rabinin madaxa kaga taagan tahay bay ahaayeen dadka nasabka. Waan dareensanahay deegaamada ugu dibka dhacsan gobollada ay hay-aduhu inta badan ayna ka howlgelin, waayo jid male oo biyo male oo laydhsriigaa ku yar. Waa oga Afdheer waa kadaalik, Doollo waa kadaalik, waa oga. Waxaan ballan qaadayaa inta aan joogno gobolka Nogob siduu garoomo ku heli lahaa, sidii dhalinyartiisa loo horumarin lahaa, adigoona cidna dulmaynin, inay cid waliba, gobol waliba, degmo waliba waxay xaq u lahayd hesho. Waa mas-uuliyad Ilaahayna saaray ummadana xilka loo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, midnimada, midnimada ummadda. Wuxuu yidhi hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Guul sidaad ku dhalisaa way adag tahay. It's very difficult. Unity is a power. Waa awood, midnimadu waa awood. Waxaana la yidhaahdaa inta badan waan soo qaataayo, milix isma milxiso.
Milix isma milix.
Afar nin oo ilmaadeeri tuuladay joogto tuulooyinka kale way ka cawlanta. Xadaaradda waxaa keenaysa kala duwanaanshaha, inay afar bilaanooloo hayb kali joogto, afar ganacsato qayb kali joogto mid. Nacam, dadka kala duwanaanshaha keenaya xadaaradda iyo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa universality, inuu dadku kala duwanaado. Laakiin in aan aniga ahayn halkan iman maysa haddaad tiraa, wuxuunbaad ku laadahay, waxba kala kororsan mayso, waayo milix isma milxiso.
Milix.
Milix haddii milix lagu daro waa milixu, laakiin milix waa inay bariis u tagtaa, baasto u tagtaa. Soo xadaaradda waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Marka inaynu kala duwanaanshaha aqbalno, midnimada aqbalno, walaalnimada xoojino, win win choice. Waxa aniga ii dana baa idinka idiin dana, waxa idinka idiin dana baa anigana ii dana. Waxa la yidhaahdaa qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldaradeed rajeeyo.
Waa hagaag.
Dhibaato ay cid kale leedahay marka aad tiriso, tirinteeda bilowdo, adigu dhibaatooyinkaagii muddo aad ku xallisaad waaye, waqti aad ku xallisaad waaye. Godoloola tirintood xal maaha. Marka waxaa iga dardaarana anigoo tiimka hambal yale, dadaal badan in laynooga baahan yahay. Inaad deegaankoo qura ku koobnaataan maaha, dhalinyaroy. Waa inaad Muqdisho ka ciyaartaan, Hargeysa ka ciyaartaan, Jabuuti ka ciyaartaan. Ilaahay baa Soomaalinimada iyo dhulka inoo ballaadhiyey. Meel aad saabo ka ciyaartaan. Real Madrid 15ka 16aad ciddii la qaadi lahayd inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Koobka 16aad inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Weligaa han weyno. Waxaa la idhaahdaa fruitka, khudaarta waxa ugu saameyn badan baa la yidhaahdaa tufaax. Tufaax.
Baa ugu saameyn badan.
Waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadan markii jannada laga soo saaray, midhihii ha cunina la yidhi, tufaax buu ahaayo. Saamaynta u weynu tufaaxu yeeshay bay yidhahdaan waa kii jannada ibni aadanka ka soo saaray. Tufaaxii labaad ee saamaynta weyn yeeshayna wuxuu ahaa baa la yidhi gravitational force, dhulku inuu leeyahay, maxaa la yidhaha, isjiidadka, inuu marka imaka markaad boodo dhulku wuu kusoo jiitaa, soo maha? Inuu gravitational force leeyahay. Ninkii isweydiiye ugu horreeya wuxuu ahaa tufaax baa samada kaga soo dhacay. Suu yidhi, tufaaxan igu soo dhacay horta muxuu sare ugu kici waay? Markaa dhulku inuu gravitational force leeyahay buu ogaaday oo markii ugu horreysay shaygii lagu ogaaday dhulku inuu gravitational force leeyahayna wuxuu ahaa tufaax. Tufaaxii saddexaad waxaan uga fadhinaa Nogob ee adduunyada saamaynta ku yeelaan lahaa. Nogob baan uga fadhinaa. Kolada hohobteennii waxay ka dawan tahayna la keeno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin jecelahay.